Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeyso, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey kadib booqashadii uu ku tegay dalka Geni. Maamulka Jubbaland ayaa si cad uga soo horjeestay go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku wajahnaa doorashada Jubbaland. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay haweeney in muddo ahba isku ekeysiinaysay qof rag ah. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Soomaali Galbeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay uga cabanayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Muqdisho sidoo kale maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo abaalmarin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah dadka ka shaqaynayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.